رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15 ee suuratu Faatir. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, wardadow. Aayaddan sidaynu arki doono, Ilaahay wuxuu inoo ku cadaynayaa subxaanahu wa tacaala bini aadan oo dhan Allah keliya inay u baahan yihiin, iyagu inay Ilaahay u baahan yihiin adduun iyo aakhiraba, laakiin Ilaahay aan waxba uga baahnayn subxaanahu wa tacaala. Baahi kasta oo qofku uu leeyahay, Ilaahay waa inuu marti ugu noqdaa, hadday tahay baahi caafimaad, hadday tahay baahi xoolaad, hadday tahay baahi cibaado, hadday tahay baahi dad, wax kastoo qofku u baahan yahay Ilaahay uu faqiir ugu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa qani. Cibaadada marka Ilaahay aynu caabudayno innaga unbay inoo dan tahaye, Ilaahay milkigiisa waxba ku korin mayso subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhannaasu, wardadow, antum idinku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin, ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaad u baahan tihiin. Wallaahu, Allahna, huwa Allah isagu alghaniyu, Allaha deeqtoon weeye oo makhluuqaadkiisa oo dhan ka deeqtoon oo cidna aan wax uga baahnay. Alxamiidu, Allaha la ammaano weeye, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan Allaha iska leh oo mutaystay weeye in la ammaano. In yasha Allah, hadduu dooni lahaa dadow, yudhibkum, wuu idin baabi'in lahaa dhammaantiin, wayaati, wuxuuna la imaan lahaa, bikhalqin, makhluuq jadiid oo cusub ayuu bedelkiina keeni lahaa. Halkaan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya Ilaahay haddii uu doono bini aadamka dhulka ku nool oo dhan hal mar inuu baabi'in lahaa oo nafta uu ka wada qaadi lahaa oo hadduu doono uu halaajin lahaa, dabadeedna makhluuq kale oo cusub Ilaahay inuu dhulkii keeni lahaa subxaanahu wa tacala hadduu Ilaahay uu doono. In yasha, hadduu Ilaahay dooni lahaa, yudhibkum, dadow wuu idin baabi'in lahaa, wayaati, wuxuuna la imaan lahaa, macnaha bedelkiina, ay bibedelikum, bikhalqin, makhluuq buu la imaan lahaa, wax kaloo Ilaahay uu abuuray, jadiid oo cusub. Wamaa daalika, arrintaasina in inta laydin baabi'iyo dhammaantiin makhluuq kale bedelkiina la keeno, calallaahi, Allah korkiisa ma ahaan. Wamaa daalika, arrintaasina ma ahaan, calallaahi, Allah korkiisa, bicasiiz, mid ku adag ma ah arrintaasina oo mumtanic aho. Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaynu ka arkaynaa adduunkan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa lagu jooga, iyadoo Ilaahay lagu kufrinayo, iyadoo Ilaahay lagu madax adeygay, iyadoo dad badan Allah jiritaankiisaba ay inkirayaan, iyadoo nicmooyinkii Ilaahay lagu kufriyey ayaa haddana dadkii Ilaahay u dulqaadanaya, Ilaahay iska daynaya subxaanahu wa tacaala. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa naf dambowday naf kaloo dambowday dembigeeda inaanay qaadayn. Gacanimo waxay goysay leedahay, cid waliba waxa ay shaqaysato ayay Ilaahay la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso haddaanay sabab ugu ahayn naftaasi inay dambowdo. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum, waa inagii soo marnay. Laakiin qof bini aadani qof kale inuu dhumo hadduu sabab ugu noqdo, dhumitaankuu dhumiyey ayuu dembigiisa qaadaya, kii dhumayna dembigiisii buu leeyahay oo waxba laga dhimi maayo. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun ay nafsun waasira, naf dambowday ma xambaarto, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaato. Laakiin waa goorma? Waa haddaanay naftaasi naftaa kaloo dambowday dembigeeda sabab aanay iyadu u ah. Hadduu qof hore inuu gaaloobo oo gaalnimadii uu ku raaco, dee gaalnimadaa dembigeeda isagaa shaqaysto, dembigiisiioo kale wey. Qofkuu wuxuu baray darooga inuu barto, qofkuu zino baray, qofkuu wax kaloo Ilaahay lagu caasiyo baray, qofkuu wuxuu baray salaada inaan la tukan, inaan la soomin, ilaa wax xun waa la isbaraayo.
Dembigiisii waa intuu dembaabay in la eg ayaa isagana loo qoraya, maxaa yeele isagaa sabab ugu ah. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu nafsun waasira, naf dambowday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaado. Wain tadcu hadday u yeerato maalinta qiyaamada, muhqalatun naf dembi lagu cusleeyey, nafsan aakhara hadday naf kale u yeerato, naf dembi lagu cusleeyey oo dambowday oo dembi badan xambaarsan, hadday naf kale ugu yeerato ilaa ximlihaa dembigaas inay ka qaado, ximliga iyo culayska haysto dembiga inay ka qaado, laa yuxmal laga qaadi mayo, laga xambaari mayo, minhu naftii wax u yeeranaysay oo musqalada ahayd, laa yuxmal laga qaadi mayo dheh, minhu ximligii culayskii dembiga laga qaadi mayo, shay-un waxuun yar oo xataa ka mida laga qaadi maayo. Waa ka walow kaana haba ahaado ay almadcuwu midka loo yeeranayo daa qurbaa xigtinimo xataa midu saaxiiba ha ah, oo aabbihiis ha ahaado ama hooyadiis ama walaalkiis. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala, war hoy qofow, qofna kale ha isku hadlayn. Isku hal Soomaalida waxay tidhaahdaa, anaa maxaan ku idhaahdaa, aabbahay baa geel leh, anigaa dameerle baa dhaanta. Macnaha waa tusaale fiican. Macnaha aabbahay baa taqi ah, hooyaday baa caabidad ah, reer fiican baan ka soo jeedaa, shariif baan ahay, reer culmaan ka soo jeedaa, waxba ku tari mayso. Adigu maxaad shaqaystay baa ku hortaalla, caqiido saxiixi, camal saalixa maxaad adigu haysa? Halkaan marka Allah wuxuu ku sheegay naf dambowdoo dembi badan xambaarsan maalinta qiyaamada, naf kale hadday u yeertoo tidhaahdo war kaalay wuxuuna iga qaad, dembigii waa igu culus yahay, intaana naarta ku gelin kaalay wax iga qaad, Ilaahay wuxuu yidhi waxba laga qaadi maayo. Xataa midka loo yeeranaya hadduu yahay daa qurba, mid xigtinimo u saaxiib, wiilkiisiba u yeeranaya, hooyadiibaa ilmaheeda u yeeranaya, war hooyoy kaale dembiga wax iga qaad intaana naar gelin, waa waray, waxba ka qaadi maayo. Waa ka marka waxaynu ka qaadanaynaa qof walbo camalkaaga iyo caqiidadaada isku hadlay, cid kale waxba ha ku hadlaysan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudbad dheer intuu jeediyey waatuu carabtii oo dhan reer reer u magaca, war reer hebelow Ilaahay ka cabsada, Ilaahay hortiisa waxba idinka tari maayo. Reer Bani Haashim buu soo maray, reer Cabdilmutalib buu soo maray, ugu dambeyntii gabadhiisii Faatima buu yidhi, war Faatimooy Ilaahay ka cabso, Ilaahay hortiisa waxba kaagama tari kare eh, adigu Ilaahay caabud. Waka Allah wuxuu yidhi innamaa tundiru, waxaa u degaysaa rasuulka Ilaahayow. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa wacdiga iyo waanada digniintu ciday anfacayso inay tahay cid Ilaahay ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala, oo cabsida Ilaahay qalbigeeda ay ku jidho oo diyaar inay Ilaahay ka cabsato, ciddaa ayaa waanada iyo digniintu ay anfacaysa, ciddaas oo salaada oogtay, Ilaahay ka cabsatay subxaanahu wa tacaala. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa, macnaha digniintu waxay anfacaysaa wey wacdiga iyo waanadu, aladiina kuwa yakshoona ka cabsanaya rabbahum rabbigood ka cabsanaya, bilgaybi maqnaansho xaalay kaga sugan yihiin, iyagoo aan Ilaahay arkayn ayay Ilaahay ka cabsanaya, ama Ilaahay ciqaabkiisa iyagoo aan arkayn ayay Ilaahay ciqaabkiisa ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Oo waa aqaamuu oogay assalaa, salaadana oogay oo Ilaahay caabudayay. Dadkaa wey dadka waanada iyo wacdigu anfacaya. Waman tasakaa, qofkii dahirnaada oo naftiisa shirki iyo caqiida xumo iyo macaasi ka dahira, fa inamaa yatasakaa wuxuu u dahirnaanayaa uun linafsih, naftiisa uun u dahirnaanaya. Dahirnaantaas naftiisa unbay anfacaysaa. Qofka caqiida xun iyo dhaqan xun iyo akhlaaq xun iyo macaasi naftiisa ka dahiro ka ilaaliya, wixii laga rabayna la yimaada, qofkaas naftiisa unbay dahiraantaas u noqonaysaa, Ilaahay waxba uu kordhin maayo. Wailallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbaa almasiiru aayuhu uu ahaaday. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala wamaa yastawii ma sinna alacmaa midka indhahala waalbasiiru iyo midka wax arkaya. Saddexdan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinaya qofka muuminka ah iyo qofka kaafirka ah, farqiga weyn oo u dhexeeya ayaa tusaalayaal badan Ilaahayna ka siinaya subxaanahu wa tacaala, iyo xaqa iyo baatilka iyo hanuunka iyo dalaalka.
Wamaa yastawii ma sinna alacmaa midka indhahala oo kaafirka ah, waalbasiiru iyo midka muuminka ah oo xaqa arkaya ma sinna. Wala dulumaatu mugdiyaalku ma sinna. Dulumaadku waa waxyaalaha dadku ay ku dhumaan oo dhan, kufrigii, nifaaqii, caqiida xumadii kale, shakigii, waxaasoo dhan baa soo geliyay. Iyo wala nuuru iimaankii, iftiinkii iyo xaqii ma sinna. Macnaha dhunsanaan iyo hanuun ma sinna. Wala dillu harkii iyo walal xaruuru kulaylku ma sinna. Meel qof har jooga iyo qof qorax jooga ma sinna. Sidaasay kale kale yihiin iimaanka iyo kufrigu. Kufrigu wuxuu la mid yahay qof qorax gubtay ag taagan, iimaankuna wuxuu la mid yahay qof har qabow jooga. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wala dillu waxaa loo jeedaa jannadii, walal xaruuruna naartii baa loo jeeda, ilan iyadaa ku alxaruur waa hanfida kulul baa layidhi. Mar kale waxaa la yidhi waa hawaabkii iyo ciqaabkii. Dilliguna waa hawaabkii, waa ajarka laga helayo daacada Ilaahay. Xaruurkuna waa ciqaabtii oo dembiga laga helayo. Wamaa yastawii masina al axyaau dadka nool iyo walal amwaatu kuwa dhintay. Kuwa noolna waa muuminiintii, kuwa dhintayna waa gaaladii. Oo amwaat waxaa loogu tilmaamay dee qalbigoodii baa dhintay. Qofku meeshuu ka noolada ama ka dhinta waa qalbiga. Mar hadday kaafiriin yihiin wax dhintay oo kale wey. Wala dulumaatu wala nuuru laada ku jidha ee saddexdan aayadood intuba waa sila. Oo hadalka haddii la odhan lahaa wala dulumaatu wanuur wala dillu walxaruur wamaa yaswi alaxyaau walamwaatu, macnuhu waa iskeenaya. In Allaha Allah yusmicu wuxuu maqashiiyaa wacdiga waanada iyo xaqa man yashaau, cid allaale ciddii uu doono ayaa Ilaahay maqashiiya. Hanuunka Ilaahay baa bixiya. Samaacaani waa samaaca alqabuul, qofku xaqa inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Hanuunka Ilaahay baa haysta. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahay ugu caqiido fiicna oo ugu cibaado badnaa ayaa Ilaahay hanuun weydiisan jiray. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabit qalbi calaa diinik. Ragcad walbo salaada aynu tukanayna waxaynu leenahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay midka toosan nagu hanuuni. Marka weligaa adiga naftaada iyo awooddaada iyo caqligaaga ha isku hadlay, hanuunka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Wamaa anta adiguna mati rasuulka Ilaahayo bimusmicin mid hanuunka maqashiin kara man fi lqubuur, qubuuraha dadka ku sugan oo waa hore dhintay waxba maqashiin kara. Macnaha sida qofka qabriga ku jiroo dhintay haddaad la hadashid aanu kuu maqlay oo waxba aadan u maqashiin karin, sidaasoo kale weeye gaalka haba noolaadaha ordayay, maadaama qalbiga uu ka dhintay oo hanuunka qalbigiisu aanu ogolayn, waxba maqashiin ka dhig. In anta maa anta adigu ma tihid ilaa nadiirun. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa xilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ah adigu dege unbaa tahay, laakiin dadka hanuunka qalbigooda in la geliyo ama laga xiro taa Ilaahay bay u taalla. Adigu marka shaqadaada gudo wey, in calayka ila albalaaq, gaarsiin unbaa nabiga saaran calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo culimo ana waa sidaas, dadka xaqa in la gaarsiiyo, laakiin dadka in xaqa lagu khasbo arrintaa Ilaahay unbaa iskale. In anta maa anta adigu ma tihid ilaa nadiir mid digaya mooye. Allah wuxuu yidhi innaa anagu arsalnaaka waanu ku soo dirnay rasuulka Ilaahay bilxaqi, ay multabisan bilxaqi, adigoo xaq ku dheehan oo risalaada ay xaqta, ama multabisiina bilxaqi ama muxiqiina, annagoo xaq ku dheehan oo xaq ku taagan ayaanu ku soo dirnay. Labada dhinacba waa loo celiyay. Bashiiran xaalat ayaanu kusoo dirnay mid bishaaraynaya ciddii ku raacda dembidhaaf iyo naxariis iyo janno ugu bishaaraynaya. Wa bashiiran xaalatay mid digayo ciddii kaa hor timaadana cadaab iyo naar uga digayo. Wa in min ummatin ummadi ma jidho adduunkan soo madhay ilaa ummad kastoo adduunkan soo madhay khalaa waxaa ku tegay fiiha dhexdeeda nadiirun cid u digta uunbaa ku tagtay. Ummadihii macnaha adduunkan soo maray ummad walba nebi bay lahay oo Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala oo xaqay baatilka u kala cadaysa. Waxaa dhici kara nadiirku inuu yahay qof culimo ah oo ambiyadii cilmigeedii dhaxlay. Macnaha waqti kastoo la joogo ummad walba waxaa laga dhexelaya cid dadka xaqa u cadaysa waa kan. Laakiin nadiirku ugu horeyn wuxuu ku dhacayaa rusushiibuu ku dhacaya. Ummad walba adduunkan soo madhay rasuul Ilaahay xaggiisa looga soo diray oo u diga ayay ahay. Allah wuxuu yidhi wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahay nimanka reer Maka, faqad xaqiiqe ee kadaba waxaa u beeniyey hor alladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Gaalo badanoo kuwaan ka horreysay ayaa xaqa beenisay. Marka iska sabr, beenin rasuul la beenin adigu uguma horreyni.
Jid jiri jiray weeyaha, jidkii baa adiguna maraysaayo sabr. Jaa-athum, ummadaha hore waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, Ilaahay xaggiisa looga soo diray. Bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo tusinaysa rasuul walba in Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Waa mucjizaadkii rususha Ilaahay usoo dhiibayay oo rususha lagu soo dirayay tusinayay Ilahay xaggiisa in laga soo diray. Wa bizuburi, sidoo kale rusushaas waxay ula timid bizuburi, kutubo ayay ula timid. Zuburka culimada in badan waxay ku fasireen waa kutubihii wacdiga iyo waanada ah oo axkaamta iyagu aan lahayn, sida Zabuur iyo suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim iyo suxuftii Nabiyullaahi Muuse iyo calayhim asalaatu wasalaam ayaa zuburka loo jeeda. Macnaha kutubihii iyaga axkaamta aan lagu soo dejin, xalaal iyo xaaraan aan lagaga waran. Wa bilkitaabi bay ula yimaadeen kutubihii almuniir. Wabilkitaabi, kitaabkii bay ula yimaadeen almuniir ee ifayay, ashaan inkastoo jinsiya tahay, kutubihii lasoo dejiyo dhan loola jeedo, Towraad iyo Injiil ay ka mid ahaayeen. Kitaabkana meeshan waxaa loola jeedaa waa kutubihii axkaamta lagu soo dejiyey. Wabilkitaabi ula yimaadeen kitaabkii almuniiri iftiimayayo dadka xaqa u ifinayay. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: uma dabadeedna markay ummadihii rususha loo soo diray rususha ay beeniyeen iyo xaqay ula yimaadeen, akhadtu waxaan qabtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waa qabtay, waa ciqaaba Ilaahay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, sidee u dhacay nakiirii, ciqaabtaydii aan nimankaa ciqaabay sidee u dhacday ummadahaas? Ay waqaca mowqica, booskii ku habboonaa buu dhacay wey. Cadaabka ay mutaysteen ayaa Ilaahay cadaabay subxaanahu wa tacaala. Marka nebigaa sidaas lagu samirsiinaya calayhi salatu slam, waxaa la leeyahay hadday reer Maka ku beeniyeen, cid la beenis, cid wax beenisay adigu uguma horeyn. Ummadihii rusul loo soo diray oo beenin jirayna iyagoo wax kasta ula yimid, markii dambe ugu dambayn Ilaahay waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa ee qeyb ka mid ah Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala aayaadka kowniga ah qeyb ka mid ah, makhluuqaadka yaabka leh oo koonkan Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oo ka mid yahay roobka aynu u baahannahay oo biilka joogtada ah oo mirayowga dhulka kasoo baxa oo dhan Ilaahay uu kusoo saarayo iyagoo kala duwan oo intaasoo nooc iyo intaas sinfi ah. Sidoo kale buuraha iyo midabada kala duwan oo Ilaahay uu ku abuuray ayaa Ilaahay inoo tilmaamay. Sidoo kale dadka naftigooda iyo xayawaanka, waxyaalaha dhulka ogadiisa mara iyo xoolaha nicmooleyda ah, sida Ilaahay u kala duway subxaanahu wa tacaala oo mid walba midab gaara Ilaahay uu siiyey ayaa Ilaahay ka waramaya. Waxaasna waxay ku tusinayaan Ilaahay awoodiisa iyo cilmigiisa siduu waasac u yahay, iyo Allahaas waxaas ka shaqeeyo abuuray inuu yahay Ilaaha keligiis mudan inaynu caabudno. Allah wuxuu yihi: alam tara, muwaadan arkayn rasuulka Ilaahay, ana Allaha, Allah muwaadan ogeyn, aragtidan waa tii qalbiga ahayd, ana Allaha muwaadan ogeyn, ana Allaha, Allah waaba og tahay, anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo inuu ka soo dejiyey, waa biyihii roobka. Fa akhrajnaa, waxaanu soo bixinay, bihi, biyihii roobka sababtooda, hamaraatin, mirayow ayaanu kusoo dirnay, mirayow ayaanu kusoo saaray. Fa akhrajnaa, waxaanu kusoo bixinay, bihi, biyihii sababtooda, hamaraatin, mirayow, mirayow mukhtalifan, mirayowgaasu ay kala duwan yihiin, alwaanuhaa, midabadeeda, midabada keliya maaha anwaacuhaa wa asnaafuhaa, intaasoo mirood oo intaasoo nooc iyo intaasoo sinfi iyo intaasoo midab kala leh ayaa Ilaahay kusoo saaray subxaanahu wa tacaala. Hal geed mirihiisa ayaa ay midabkooda kala duwan yahay, mid madow, mid casaan ah, mid jaallo ah ayaad ku arkaysa. Intaasoo waxaan ku idhahdaa hal miro keliya intaasoo nooc ah, haddii miraha kale oo dhan la yidhaahdana siday u kala duwan yihiin anwaacdooda lamama tirin karaba, Ilaahay unbaa koobi kara subxaanahu wa tacaala. Mukhtalifan, mirayowgaas ay kala duwan yihiin, alwaanuhaa, midabadooda. Wa min aljibaali, buurihii xaggoodana waxaa ka ahaaday, judadun, jidad ayaa ahaaday. Judad waa jamcu judda, jidka maraha buuraha ee ka baxa oo buuraha maxaanku idhahdaa marka la marayo meel cad ama meel madow leh ama meelahaas ayaa judad la yidhaahda. Wa min aljibaali, buurihii xaggoodana Judadun ayaa ka ahaa, judad ayaa marka waa mubtadii iyo gadaal maray wey. Min aljibaalina waa buurihii, waxaan leeyahay waa khabarkii oo horey maray. Wa min aljibaali, buurihii xaggoodana waxaa ka ahaaday judadun jidad, biidun kuwa cadcad ah, wa xumrun kuwa cascas ah, mukhtalifun jidadkaasu ay kala duwan yihiin iyagana alwaanuhaa midabadooda ay kala duwan yihiin. Waynu aragnay buuraha, waxaad arkaysaa mararka qaarkood ee diilin cas ama guduud ah, diilin cad, diilin madow ayaad ku arkaysa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa kala duway subxaanahu wa tacaala. Laakiin judad asal ahaan bimacnaa turuq wey, waa jamcu ariiq iyadoo la yiri oo kale wey. Waqaraabiibu, buurihii waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu ku abuuray qaraabiibu kuwa madmadow, dhagxaan madmadow, suudun oo aada iyo aada u madmadow. Qaraabiib waa jamcu khirbiib. Carabtu waxay yidhaahdaan khirbiibun, maxaan ku raha, waxaas wax aada u madow weeye, sida kalquraabi tukuhu u madow yahay oo kale. Marka qaraabiib iyo suudun waa laysku akaday, macnuhu waa isku midki. Waqaraabiibu ayaa ka mida buurihii meelo madmadow, shiila madowda oo kale weeye, waa aada iyo aada u madow baad arkaysa, ama jidad madmadow baaba ku yaala. Suudun waa jamac, waa jamcu aswad, ma ogta, oo iyaguna aada usii madmadow. Wa min annaasi, dadkii xaggooda, iyo wadawaabi, tukubtadii dhulka ku soconaysa, iyo wal ancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa, mukhtalifun kuwa uu kala duwan yahay midabadooda ayaa ka mid uu kala duwan yahay alwaanu, midabadooda ay kala duwan yihiin ayaa ka mid ah iyagana. Sidaasoo kale dadkii iyo xayawaanka dhulka oganaysa Ilaahay uu ku abuuray iyo xoolaha nicmooleyda ah, iyaguna midabadooda waa kala duwan yihiin. Dadku imise midab bay leeyihin? Intaas midab bay leeyihin. Qaar madow ah, madowgaan haddana islahayn. Wadamada Afrikaanka aada u madow waxaad arkaysaa madowgaaba intaasoo nooc ah oo sii kala madow. Qaar waa cacad yihiin, cadaanka intaasoo nooc ah, qaar waa maariin, qaar maxaan ku dhahda waa casaan. Xayawaanka dhulka ku noolna saasoo kale wey. Addawaab waa jamcu daaba, xayawaanka oogadiisa ku socda dhan baa loo jeeda, ama ha ahaadan xamaaratu waa soo gelaysa, wax waa ku socda kulli waa soo gelay. Ancaamtuna waa xoolihii aynu dhaqanayno, geelii, arigii, loodi, iyaguna intaas midab bay leeyihin. Wa min annaasi, dadkii xaggooda waxaa ka ahaa, wadawaabi iyo xayawaanka dhulka marayay, wal ancaami iyo xoolihii nicmooleeda ahaa, mukhtalifun kuwa ay kala duwan yihiin alwaanu, midabadiisu ay kala duwan yihiin, intaasoo midab ah. Kadaalika, sidaas oo kale, sida awal loo soo maray aynu usoo marnay oo loo soo sheegay midabada macnaha buuraha iyo jidadka ee ka baxa intaasoo midab ay yihiin, saasoo kale ayaa dadkii iyo dawaabtii iyo xoolihii iyaga midabadooda u kala duwan yihiin. Kadalik marka kadalik waxay u noqonaysaa waxyaalihii hore oo lasoo maray ayay kuwaana la mid yihiin xagga kala duwanaanshaha iyo midabada. Allah wuxuu yidhi: inamaa yaksha Allaha, Allah waxaa ka cabsada oo keli ah, min cibaadihi, addoommadiisa xaalay ka mid yihiin, alculamaa, kuwa culimmada ah. Halkan Ilaahay wuxuu ina ku cadaynay qofka Ilaahay yaqaan inuu yahay qofka cilmiga leh, qofka cilmiga leh oo cilmi shareecaha yaqaan oo Qur-aankii iyo xadiiska nebiga iyo fiqhigii iyo cilmiga shareecada garanaya, kaa weeye midka Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay yaqaan. Inamaa yaksha Allaha, marka waad arkaysaa khashyadii Ilaahay wuxuu ku koobay dadka culimada ah oo Ilaahay yaqaan. Halkaa waxaa kaaga soo baxay qofka haddaanu cilmi lahayn dee cibaado ma leh, maxaa yeele cibaado in badan kaba ansixi maysaba. Inamaa yaksha Allaha, Allah waxaa ka cabsada oo keliya, min cibaadihi, addoommadiisa xaalay ka mid yihiin, alculamaa, kuwa culimada ah. Ina Allaha, Allah casiizun. Marka in cilmigii Ilaahay lagu caabudaya lagu dadaalo ayaa meeshaa inoo kasoo baxaysa. Ina Allaha, Allah casiizun, Allah haaliba wey, arrintiisa u adag oo cidduu doono oo caasida suu doono ciqaabi kara. Gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, ciddii Ilaahay u toobad keenta Ilahay wuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum. Aayaddaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa saddex tijaaro oon khasaarin. Haddaa rabtid tijaaro aan lagu khasaarin in lagu faa'iido mooye, aayaddan baad ka helaysaa. Kan koowaad waxa weeye kitaabka Ilaahay in la barto oo la akhriyo.
Tan labaadna waxa weeye salaada in la ilaaliyo, la tukado. Tan saddexaadna waxa weeye wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad wax ka bixisid, si muuqata iyo si qarsoonba. Saddexdaas waa saddexda tijaaro oo aan lagu khasaarin in lagu faa'iido mooye. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, akhris keliya maaha eh raacaya oo ku dhaqmaya oo fahmaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, wa anfaquu bixiyey, mimaa kii xaggiisiina wax ka bixiyey, rasaqna aanu ku arsuqnay, siran si qarsoon. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sadaqadii sunnaha ah, wa calaaniyatan si muuqata xoolahooda u bixiyey, waa sakadii. Tan kale waxaa la yidhi hadba qofka sida markaa u ajar badan, mar sirtaa kuwa ajar badan inaad sadaqada qarsatid, marna waxaa kuu ajar badan inaad muujisid. Tusaale ahaan, xoolaa la ururinaya, meel kambeyn lagaga jiro, dad baa wax lagu sadaqaysanaya, inaad marka ugu horeysa adigu bilow tiraad intaasaan bixinaya, waa ajar weyn bay si lagugu daydo dadka oo dadku ay wanaagga kugu raaca. Yarjuuna dadkaas saddexdaa tilmaamoo dad kale, Qur-aanka dadka akhrisanaya oo baranaya, dadka salaada oogaya, dadka sadaqada la baxaya, saddexdaa qol yarjuuna waxay rajeynayaan tijaaratan, tijaaro, lan tabuura, aan khasaaro aqoon, tijaaro aan weligeed khasaare. Maxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkaa faraha badan u siinaya oo tijaarada looga dhig midaan khasaaray? Liyuwafiyahum, si Ilaahay ugu oofiyo dadkaas, ujuurahum, ajaryaalkoodii oo dhammaystiran. Horta waxay shaqaysteen ayaa Ilaahay siinaya. Wayasiidahum sidoo kale iyo waliyasiidahum, si Ilaahay ugu kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa Ilahay waa u siyaadinayaa. Halkii ajar 10 laab baa looga dhigaya iyo ka badan ayaa Ilahay u laablaabay. Inahu Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, oo qofkii dambaaba oo Ilaahay u noqda Ilaahay oo u dhaafaya. Shakuurun, dhinaca kalena waa shakuur. Shakuur marka Ilaahay lagu sifeeyo in badan waxaa loo jeedaa cibaado yar oo qofkuu la yimid ayaa ajar fara badan Ilaahay ku abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Waladii kii owxayna aanu waxyoonay rasuulka Ilaahayow ilayka adiga xaggaaga oo min alkitaabi kitaabka ah, intaan waa bayaaniyadii, waa kitaabka Qur-aanka ah, huwa kaas uunba alxaqu xaqii ah. Waad arkaysaa aayaddan ugu horeyn Ilaahay wuxuu ku cadaynaya Qur-aanka Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay usoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam isaga keliya inuu yahay xaq, xaq inuu yahay. Waladii ka kii awxayna aanu ku waxyoonay ilayka adiga xagga oo min alkitaabi kitaabka Qur-aanka ah, kitaabkii qeyb ka mida ma ahae, kitaabkii dhan baa loo jeedaa, huwa kaas uunba alxaqu xaqii ah, musadiqan xaaluu rumaynaya kitaabku limaa bayna yadayhi, kutubihii ka horreeyey buu rumaynaya oo markhaanti kacaya, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo. Ina Allaha, Allah sidiisaba, bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun, Allah xog ogaa oo ah wey, oo addoommadiisa ka warhaya wax kastoo ay sameeyaan, xog ogaa ah wey. Basiirun, Allah aragti dheer weeye, wax kastoo la sameeyo Allah arkaya wey. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Aayaddaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa bishaaro dadka muminiinta ah Ilaahay uu bishaareynaya oo muwaxidiinta ah, iyagoo camalkooda iyo cibaadadooda ay kala badan tahay oo kala dadaal badan, haddana aakhirka jannada Ilaahayna isugu geynayo subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Qur-aanka ugu rajada badan ee qofka muuminka ah ayay ka mid tahay aayaddan iyo aayadda soo socota. Allah uma dabadeedna awrathnaa waxaanu dhaxal siinay, macnaha kitaabkii markaanu kuu soo dejinay ka gada, alkitaaba kitaabkii waxaanu dhaxal siinay aladiina kuwii istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadinaa addoommadayada ka mid ah ama addoommadayada ahba, tabciidiyaha ka dhigin. Aladiina kuwa waa mu'miniintii, dadkii muslimiinta ah, istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadinaa addoommadayada ah. Haddii min cibaadinaa cibaadkaa laga dhigo caam, ile bini aadam Ilaahay bay addooma u yihiin, oo min tabciidiya laga dhigo, markaa waxay khaas ku noqonaysaa dadkii muminiinta ahaayo Ilaahay qiin muwaxidiinta ahaayo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi dabadeedna kitaabka hadaanu kuu soo dejinay waxaanu dhaxal siinay ee kuwii aanu dooranay oo addoommadayada ahaa. Kuway dadkaas marka see u qaybsamay? Saddex qaybood baa Ilaahay u qaybiyey. Fa minhu waxaa ka mid a addoommadii Ilaahay uu doortay oo kitaabka la dhaxal siiyey oo kitaabka Qur-aanka rumeeyey oo ku dhaqmay, daalimun baa ka mid ah mid dulmiyey, linafsi naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaystay Wa minhum waxaa ka mida saabiqun bilkhayraat, khayraadkii mid u hormaray baa ka mida, biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa. Saddexdan qolo oo Ilaahay uu dadkaas u qaybiyey, kitaabka Ilaahay uu dhaxal siiyey, culimmada qayb yar baa waxay ku tageen daalimun linafsi inuusan muslim ahayn oo gaal yahay, maadaama Ilaahay uu yiri mid naftiisa dulmiyey, labada kalena ay yihiin muslimiin, cibaadadooda iyo daacadoodu ay kala badan tahay. Laakiin sida raajixa ah jumhuurul culamaana ay ku tageen waxa weeye, aayaddana laga fahmayo, maxaa yeelay laba tilmaamood baa Ilaahay bixiyey. Aladiina istafayna, Ilaahay horta waa doortay, gaal Ilaahay ma doortay subxaanahu wa tacaala. Mar kale min cibaadina baa Ilaahay yidhi, addoommadayada, addoonka Ilaahay oo khaaska ahna qofka muminka ah wey. Saddexda qoloba marka muslimiintay ka mid yihiin. Taqriiban culimo waxay isku waafaqsan yihiin saddexda qolo cibaadadooda uunbaa kala badan, diintooda uunbaa kala badan iyo daacadooda, laakiin towxiidka iyo caqiidada saxda ah way wadaagaan, laakiin camalkii iyo cibaadadii bay ku kala tageen. Tafsiirka marka ugu fiican waxa weye marka in la yidhaahdo fa minhu waxaa ka mida daalimu mid dulmiyey, linafsihi naftiisa dulmiyey, oo waajibaadkii wax ka midana waa ka tegey, macaasidii iyo dunuubtii wax ka midana waa ku dhacay, laakiin cibaadana wuu wataa, khayr badana wuu wataa, laakiin waa qof shaydaan uu duufsaday mararka qaarkood oo waajibaadki wax ka midana ka tegey, macaasidii qeyb ka midana ku dhacay, laakiin mu'min ah. Wa minhu waxaa ka mida muqtasidu mid dhexdhexaystay, waa qofka waajibaadkiina ku dadaalay, dhinaca kalena muxaramaadkii iska ilaaliyay. Wa minhu waxaa ka mida saabiqun mid ku hormaray bilkhayraati, khayraadkii ku hormaray, waajibaadkii buu la yimi, sunnayaalkiina waa ku daray, wax allaale wixii Ilaahay xarimayna wuu ka fogaaday. Saddexda marka diintay ku kala tageene iimaankii waa wadaagay. Tafaasiir kaloo dhowr ah ayay culimmadu geliyaan macnaha sida ay u kala duwan yihiin, laakiin tafsiirkaas baad moodaa inuu ugu fiican yahay. Biidni illaah, Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala, midkaan khayraadka ku hormaray Ilaahay fadligiisa naxariistiisa buu ku helay, idan Ilaahay buu ku helay, raganimo isaguu leeyahay kuma gaaray. Allah wuxuu yidhi daalika kaas addoomihii Ilaahay saddexdaas in loo qaybiyey oo saddexdaba muminiin ay yihiin, kuwa kaas alfadlu fadli weeye, alkabiiru oo weyn. Culimada qaarkood waxaadna mooda waa sida macnaha ku xooga badane, daalika waxaa loo celinayaa saabiqun bilkhayraat, qofka khayraadka u hormaray oo cibaadada badan, waajibaadkii o dhanna waa la yimi, sunnayaalkiibuu ku daray, muxaramaadkii o dhanna waa ka fogaaday. Daalika kaas qofka sidaa Ilaahay waafajiy, idanka Ilaahay sidaa Ilaahay ku waafajiyey, huwa kaasi alfadlu fadligii wey, alkabiiru oo weyne ka badan, fadli weyn oo qofkaasi gaara Ilaahay u siiyey wey. Jannaatu cadnin, marka jannaatu cadnin abaalkooda, jannaatu cadnin horeyna culimada qaarkood way ku xireen, gadaalna waa ku xireen, oo yadkhuluunaha ayay ku xireen. Jannaatu cadni nagaadiga jannooyinkiisii ayay yadkhuluunahaa ay gelayeen, oo marka jannaatu cadni muddo laga dhigo toos ah, yadkhuluunahaana khabarkii laga dhigo. Culimada qaar baa dalika huwa alfadlu lkabiir, fadligaas bay u celiyeen, oo markaa saddexdii qolob fadligu waa u noqonayaa. Fadligaas marka muxuu yahay Ilaahay uu siiyey? Jannaatu cadnin, nagaadigii jannooyinkiisii wey lagu nagaanayey oo lagu waarayey. Yadkhuluunahaa xaal ay gelayaan jannooyinkaas. Waa haddii jannaatu cadnin alfadlu laga bedelo, laakiin muddo hor lakaba dhigaba jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisa ayay yadkhuluunahaa ay gelayaan saddexda qolob. Yadkhuluuna wowgaas waa jamaacadaah ku jira. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa wowga ugu qaalisan oo Qur-aanka ku jira dadka muminiinta marka loo eego, maxaa yeelay daalimun linafsihi ayaa soo gelaya oo jannada inuu gelayo Ilahay u caddeeyey subxaanahu watacaala. Kii waajibaadka wax ka midana ka tegey, maxaanku muxaramaad ku dhacay, haddana towxiid ku dhintay. Marka wowgaasi wow barakaysan weeye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Yuxallowna waxaa lagu qurxinaya fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjima xaggood oo min dahabin dahab ah, wa lulu-an iyo lul baa lagu qurxinaya. Walibaasum dharkooduna fiiha jannada dhexdeeda xariirun xariir wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.